Xafiiska ka hortagga HIV AIDS-ka deegaanka Soomaalida ayaa tababar ku saabsan sidii looga hortagi lahaa faafista xanuunkan u qabtay xirfadlayaasha caafimaadka ee ka howlgala xarumaha kala duwan ee ku yaala magaalada Jigjiga. Agaasinka ka hortagga HIV AIDS-ka Nadiir Maxamed ayaa kasoo qaybgalayaasha warbixin ka siiyey sidii looga hortagi lahaa faafista HIV AIDS-ka.
Saaka halkan waxaa noogu qabsoomay, waxaan ka nooga bilaabmay kulan ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah xirfadlayaasha caafimaadka ee ka howlgala magaalada Jigjiga, isbitaalada iyo santarada iyo xafiiska caafimaadka maamulka magaalada Jigjiga. Kulankan ujeedadiisu waxay ahayd in aan ku kala warqaadano, isla markaana aan siino xogaha ugu dambeeyay ee ku saabsan xanuunkan HIV AIDS-ka iyo daraasaadkii la sameeyey, si ay uga duulaan maaragtay adeegyada ay u hayaan bulshada ku saabsan ka hortagga iyo xakameynta HIV AIDS-ka, gaar ahaan inay muhiimadda siiyaan dadyowga aan isleenahay way u nugul yihiin xanuunkan HIV AIDS-ka inay si fudud ay u qaadaan, inay si gaar ah ay xoogga u saaraan, gaar ahaan marka adeega hadday tahay adeega testingiga ama baarista iyo adeegyada kale ee wacyigelinta la siinayo dadyowgan. Marka ujeedada kulankeena intaasuu ahaa. Waxaanan halkan ku siinaynaa casharo la xiriira howlahaas. Kadibna waxaan ka soo saaran doonaa qaabkii hawshan loo fulin lahaa, gaar ahaan in xoogga saarno interventionada howlahan ku saabsan maaragtay la siinayo dadyowga u nugul xanuunkan HIV AIDS-ka iyo kuwa kale laftooda xanuunka la nool. Sidoo kale waxaan ka wada hadlaynay bal qaabkii loo yareyn lahaa takoorka iyo xuquuqa lagula kaco dadka xanuunkan qaba, oo runtii ka Soomaali ahaan runtii dadkan fuquuq iyo takoor lagu sameeyo. Taasina waxay ka hortaagaysaa qofka inuu dawadii uu xarumaha caafimaadka u doonto ama dawadii dadka ay qaataan. Marka ina taa lafteeda aan ka wada doonno, aan ka wada hadlo qaabkii loo yareyn lahaa iyo ujeedadan ahayd.
Ugu dambeyntii, xirfadlayaasha caafimaadka ee kasoo qayb galay tababarka ayaa iyaguna ka tala bixiyey sidii looga hortagi lahaa faafista xanuunkan. Najiib Dayi Maxamed, Telefishinka RTN, Jigjiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.